Iyadoo guud ahaanba maanta dalkan Somaliland uu si rasmiga uga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa, ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa isla maantaba ka mid ahayd gobollada uu sida rasmiga uga bilaabmay imtixaankaasi shahaadiga ahi. 4706 arday oo isugu jira ardayda dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe ayaa maanta si rasmiga magaalada Burco ugu fadhiistay imtixaankaasi shahaadiga ahaa. Shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen magaalada Burco, gaar ahaana dugsiga Sheekh Bashiir, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ayaa si rasmiya u shaaciyey bilowga imtixaankaasi. Waxaana mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Saaka oo ay bishu tahay 1dii bisha toddobaad, waxaa ka bilaabmaya dugsigan sare ee Sheekh Bashiir waxaa imtixaankii sana dugsiyeedka 16, 17 ee dugsiyada sare. Run ahaantiina waxa uu aad iyo aad si qurux badan ayuu uga bilowday.
Waxaanu joognaa goobtii imtixaanka nihaayiga ah ee dugsiyada sare ee Sheekh Bashiir. Waxa aanu dhammaan Somaliland in Ilaahay imtixaanka u fudaydiya ayaanu ku hambalyaynaynaa. Waxaa ku gelaya 380 arday oo ka kala socda siddeed iskuul oo dugsiyada Burco ka tirsan ama gobolka Togdheer ka tirsan ayaa halkan ku gelaya.
Waxaa dugsiga Sheekh Bashiir ee Burco aanu ka bilownay imtixaankii shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiyada sare. Alxamdulilaah, si fiican buu noogu bilaabmay.
Runtii marka hore guud ahaan gobolka Togdheer si wanaagsan oo nabadgelyo ah ayuu uga wada bilaabmay saaka oo ay bishu tahay 1. 10 goobood oo dabadda ah iyo 13 goobood oo gudaha ah si fiican oo nabadgelyo ah ayuu uga bilaabmay. Fariinta dardaaranka ah ee aan u marinaya waxa weeye halkan dhammaan waalidka iyo ardayda iyo macallimiintaba, haddaynu nahay waalid iyo haddaynu nahay macallin iyo haddaynu nahay waxbarashaba, ardayga waa ku soo tacabnay, waxbaynuu soo dhignay. Maanta wixii aynuu soo dhignay baa la eegaya ardayga. Marka waxaan ku boorinayaa inaynu ku dhiirigelino ardayga sidii uu kalsooni ugu geli lahaa, ka dhiirigelinno, ka wacyigelinno, ka ilaalinno, kala dardaaranno wax allaala wixii ardayga waxyeelaya ee ay ugu horrayso qishku iyo kala eegashadu, taasoo waxyeelaysa ardayga iyo tacabkeenniba waxyeelaysa.
Guud ahaan gobolka Togdheer maanta waxaa imtixaanka dugsi heerka dhexe ee fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee dugsiyada sare guud ahaan maanta waxaa u fadhiisanaya gobolka Togdheer oo kala ah dugsiga hoose dhexe ee eidka waxaa fadhiisanaya 2984 arday, halka dugsiga sare form fourkana ay fadhiisanayaan 1722 arday. Guud ahaan marka la isu geeyo 4706 arday. Marka sanad walba halkaa waxaa ka muuqata in ardayda fasalada sideedaad iyo fasalada afraadba ay gobolka kordhayaan oo kii kal hore mid waliba uu ka badan yahay ka ka dambeeya. Sidaa awgeed marka u horeeya waxaan u ducaynaynaa ardaydaas dugsiyadii sare dhammaysanaysa iyo kuwii dhexe marxaladaha ka gudbaya in Ilaahay ku guuleeyo imtixaanka, tacabkoodii ardaynimo iyo kii waalid iyo kii dalka uu geliyeybana aanu khasaare noqon ee ay guul iyo magac fiican ka soo hooyaan baan u rajaynaynaa.
Maanta waxaa gobolka Togdheer ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Guud ahaan ardayda gobolka Togdheer ee 4706da ee maanta imtixaanka u fadhiistay waanu hambalyeynaya, waanu bogaadinaynaa, waxaanu leenahay, waanu ducaynaynaa, waxaanu leenahay noqda kuwii guulaysta ee Ilaahay ku gargaaro. Looga digaya, aan uga digayna waalidiintana aanu ku leenahay inay kala soo taliyaan ardaydooda wixii ay qish ay iman lahaayeen iyo moobilada iyo wax ay soo qaataan inay ka reebaan baan doonnaa waalidiinta.
Ugu dambayntii, sanadba sanad ka dambaysa waxaa sii kordhaya tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga. Waa Maxamed Ibraahim British.